Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood ka joogtaan caraheeda, halkan waa telefishanka caalamiga Sahan, stuudiyaha labaad ee telefishanka Sahan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaara oo la magac baxay Tixraaca Taariikhda, oo toddobaadkiiba hal mar idinkaga iman doona shaashada muuqaal baahiyaha telefishanka caalamiga Sahan. Waxaana barnaamijka soo jeedin doonaa soona saari doona anigoo Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Cabdiwahaab Cirguja. Daawadayaal, toddobaadkanna waxaan barnaamijka ku soo qaadan doonaa islamarkaasna ku iba furi doonaa labada abwaan ee waaweyn. Allaha u naxariisto, labadoodaba way geeriyoodeene, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub iyo sidoo kale Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde, eebba naxariisti jannaha siiye. Waxaan mid mid u dul istaagi doonaa taariikh nololeedkoodii. Waxaan ku horeyn doonaa, eebba godka ha ku janneeye, Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde. Bal igula nasta taarikh nololeedkiisa.
Sibyanta iyo haweenku calankaysaad jeenow, cidina kanayna siinine, saadirnagu yaboohayow, saacirkii kala Guure sareeyo manusqaamow, aan siduu yahay ego kana siibkana saaro.
Wakhtigan ama casrigan iyo xilligan la joogo waa muhiim in la xasuusiyo jiilka wakhtigan iyo jiilka soo kacayaba inay wax ka bartaan taariikh nololeedka halyeeyadii soo maray Soomaalida. Barnaamijka sidaan hore ugu soo sheegayba waxaan ku soo qaadan doonaa toddobaadkan labada abwaan ee waaweyn eeba labadoodaba ha u naxariistee way geeriyoodeene. Waa Abwaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde iyo sidoo kale Maxamuud Cabdulaahi Ciise oo loo yaqaano ama loo garan ogaa Sangub. Aan ku bilaabo taariikhda abwaankii cabqariga ahaa eebba naxariistii janna ha siiye, Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde. Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde oo ku magac dheeraa magaca Timacadde waxa uu ku dhashay Galooley oo ku taala duleedka magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley. Abwaanka hooyadii waxaa la odhan jiray Xabiiba Siciid Guuleed. Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde waxa uu dhashay 1920-kii sida la weriyo, waxauna ka dhashay qoys beeraley oo dega deegaanka Galooley ee gobolka Gabiley. Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde yaraantiisii waxaa lagu daray mulcaamad Qur'aan. Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde kolkii uu barbaaray ayaa waxa uu tegey dalka Itoobiya. 1940-kii ayuu abwaanku u wareegay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti oo uu muddo ku noolaa. Ilaa 1949-kii Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde waxa uu joogay Jabuuti. Waxa uu noqday gabyaal laga yaqaano mashraxyada iyo isteejyada, gaar ahaan aroosyada, golayaasha fagaaraha ee dhalinyartu iskugu timaado. Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde waxa uu ka gebi jiray fagaarayaashaasi oo kusoo caanbaxay. Cabdulaahi Suldaan Timacadde waxa uu ahaa abwaan weyn eebba naxariis janna ha siiye, waxaana lagu yaqiinay Waddani jacayl iyo sidoo kale waalinta bulshada iyo nacaybka qabyaaladda oo uu bulshada ka waalin jiray qabyaaladda, sida aad ka dheehan kartid gabaygiisa "Dugsi Male Qabyaaladi Waxay Dumisa Mooyaane". Xilligii dhallinyarnimadiisa jiilkiisu waxay ahaayeen qaar ay aada u jecel yihiin. Waxa uu ahaa halihii kaftan badan. Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde markii uu Jabuuti tegay, halkaasi waxay ku kulmeen Barri Jimcaale oo kalkacayl xoog lah isku qaadeen, tix ugu tiriyeenna ama uu halkudhegeeda ay ku jireen "Bani ina Jimcaale sow bardahaba maaha". Cabdulaahi Suldaan Timacadde iyo Barni Jimcaale waxay ku alqalgaleen Galowley 1952-kii. Barni Jimcaale 1994-kii ayay u dhashay kula curatay gabadh lagu magacaabo Maryan. Barni Jimcaale iyo guurka Maxamed Suldaan Timacadde ma raagin oo waxay kala tegeen 1957-kii. Mar labaad ayuu abwaan Maxamed Cabdulaahi Suldaan Timacadde guursaday 1959-kii gabadh lagu magacaabo Arda Qalinle Cige oo u dhashay afar hablood iyo hal wiil, kuwaasi oo kale ah Xaliimo Cabdulaahi Suldaan, Maxamed Cabdulaahi Suldaan, Mako Cabdulaahi Suldaan iyo Nimco Cabdulaahi Suldaan. Abwaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde, Allaha u naxariista, waxa uu ka qayb galay halgankii gobonimodoonka ahaa, waxaana uu ku biiray ururkii la odhan jiray SNL oo ay xorrintiisu ahayd magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ka soo baxeen gabayadii ugu badnaa ee uu Timacadde hal abuuray. Kadib markii gobonimada la qaatay ee ay Koonfur iyo Waqooyi midoobeen ee la sameeyey Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Cabdulaahi Suldaan Timacadde waxa uu ka tirsanaan jiray xisbi loo odhan jiray sidoo kale SDU, loona yaqaanay Calancas. Doorashadii 1969-kii xisbina kama uu tirsanayn, waayo markaasi waxa uu saluugay sidii wax loo waday.
1969-kii sanadkaas markii ciidamadii qalabka siday taladii dalka kula wareegeen inqilaab militari, Cabdulaahi Suldaan Timacadde waxa uu qayb la noqday oo uu la saftay dadweynaha oo aada u soo dhoweeyey dowladdii militariga ahayd. Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde, eebba naxariistii jannaha siiyey, mar saddexaad ayuu guursaday gabadh lagu magacaabo Arda Tukaale 1971-dii, waxaana u dhashay Samsam Cabdulaahi Suldaan. Dhammaadkii sanadkii 1971-kii xilligaas sida la wariyey waxaa ku xumaaday xanuunka ka dhacay cunaha. Markii ay xaaladiisa caafimaad soo rayn weyday ayay xukuumaddii militariga ahayd u qaaday 1972-kii dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi, waxaana la dhigay isbitaalka Nairobi ku yaal oo lagu magacaabo Kenyatta Hosbital. Abwaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde markii la soo celiyey waxa uu ku soo laabtay deegaankiisii Galowley, halkaasi oo ay ku haysay Arda Qalinle Cige oo ahayd xaaskiisa oo noloshiisa intiisa badnayd la qaadatay. Intii badnayd halkaas ayuu degnaa Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde. 1972-kii bishii toddobaad 12-keeda ayaa loo qaaday deegaanka Kalabaydh oo isna hoostaga isla Gabiley. Abwaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde, eebba naxariistii jannaha siiyey, waxa uu halabuuray gabayo badan oo ka mid yahay gabayga Maandeeq, oo taxa ka mid ah ay odhanayaan: Galoolaya maraa hashaan keliga u geylaashay, gaajiya haraad badan hashaan u garaacayey, goobta sudgoodka ay galabtay fool qaaday, iyadoo candhada giijisoo godol ku sii daysay, garaadnimaan lahayn bay la tahay waad ka gaagicisay, anigoo gantaalaha dhiciyo haysan qori gaaban, hashaan gaadada weynow libaaxa uga gaban waayey, inaan garayo cawl uga tagaa waa hal soo gudhay. Waxa uu ahaa hal abuur garasho dheer, mufakir, abwaan cabqariya ku xeel dheer gabayada iyo maansooyinka waddaniga ah.
Haddii intaasi aan kaga soo noqonno taariikh nololeedka abwaanka, eebba naxariistii jannaha siiye macnaa kala dhigo ambiyada iyo intii wanaagsan godkana ha ku janneeye. Waxaan midhmidh u dul istaagi doonaa gabayadii kala duwanaa uu tiriyey abwaanku. Inkasta oo uu tiriyey gabayo badan, haddana waxaan u soo qaadan doonaa dhowr qodob. Waxaana idinku horraysiin doonaa gabayadii gobonnimo doonka uu abwaanku tiriyey. Bal igula nasta markan gabayadii gobonnimo doonka ee abwaanku tiriyey kuwoodii ugu caansanaa.
Hoyalay, hobalay, hoye, hoyalay, hoyalay, hoyala, hoye. Muddaba gabaygo wadiyaanka tegay mahadhadiise, mankii ararta iyo falladii way iska meel dhigaya, ma muuqunin mansooyinkii aan maakimay jiro, ma makaakiye gabay markaan aad u kala miro, mayalkiisa goortan qabteen, mayalkiisa goortan qabtaan, maydalka u fuloy ama u muuqdo, weligayba way macaan yahay. Mayalkiisa goortan qabteen, maydalka u fuulo ama u muuqdo, weligayba way maqaan yahayaan, macneeyo caawan oo mumtaday muade labtaydo. Murami gumaysiga markaynu isu maandhaafnay, magliyada markii laysla galay labada meeloodba, Muqdishiyo Hargeysaba markay murugtayay reentay, matida markii ay guranayeen labadii maaloodii, Mandeeq markii ay foolatayay madasha loo joogay, mataanaha dharaartay dhashaye loo mashxaradayay, kala meerintan labada calan miridhiis wayda, kala meerintii aan labada calan miridhiis waydarshay, Rabbi mahadnaqiisii markaan anigu miisaayay, muskii baarlamaanada markiiaan meel isugu geynay, madaxweyneyaal iyo markii minister loo doortay, Maskaxdii waqnaydiyo dadkii meelu wada jeeday, nimankii melmelay waa kuwii malayke nidooda. Nimankii melmelay waa kuwii malayka lidooda. Hadday maalintiina horkacaan midho ma weyneene, manaxanadii baan arliga meeriisna u toline, marnaba yaydinaan dhicin kuwii male ku soo goostay. Miyigeenna nimankii mindida meel walba u dhiibay, kuwii muusanow iyo tolla'ay nagula meeraysay, nimankii mashaqaday dhigeen reer badhanu moostay suntaynagu mudeen wiilashii lay ismartii. Suntaynagu mudeen wiilashii lay ismartii waayay. Muraadkoodu nimanku ahaa moodharkiyo daarta, mudahanada beentaa kuwii nagu maqaar saaray, mudahanada beentaa kuwii nagu maqaar saaray. Maswaabaydii lama dhunyado iyo midho dhunkaaleede, manfacaan la cunin baa jira oo mawdka ku sidoe. Maraykan iyo wakay baxshan madaxda aho NATO. Maraykan iyo wakay baxshan madaxda NATO. Nimankii mabdaa reer galbeed naguma diidayey, nimankii mabdaa reer galbeed naguma aho diidayan. Nimankii mugooduba maalin la xasuumo, haddii maamulkii hore dhintay oo maasuq lagu beeray, mantaba malkay nagu qumane yaan la gees marine. Marka aanad hamoon noloshu waa mooyidaa badan. Markaanad hamoon noloshu waa mooyi dabadeede. Madhax male waadmigo wuxuu ku mitamiyahay, macaluul wax kagama daran maa lagu gure. Macaluul wax kaagama daran maa lagu guray. Midigtaadu waxay xoogsatayba maydha gaajado, markay aanad lahayn looma lulo maanka weligay. Magaabada hashada ka roon maydhanaan kale. Magaabada hashada ka roon maydhanaan kale. Ummadiiba maruunbay hesha macalinkeedii, war Soomaali mawgeedii waa maanta ka wada.
Abwaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde, eebba naxariista jannaha siiye, waxa uu alifay, sidaan horeba idinku sheegay, gabayo badan oonan halkanba kusoo koobi karin haddii aan isnaarno sooyeelkiisa gabay soo koob. Bal markana waxaan idinkula nasan nagula nasan doontaan daawadayaasha telefishinka caalamiga ee Sahan gabay uu tiriyey 1960kii 26kii Juun, xilligii goboladii waqooyi ay xornimada ka qaateen Ingiriiska oo haddana ah Jamhuuriyadda Somaliland. Dad badan oo la riyaaqsan gumaysiga heeryada layska tuuray ayuu magaalada Hargeysa gabaygan taariikhda galay ee la dhaho Ka Nasiib Ka Nasaar uu u mariyey Abwaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde, naxariista janna ee bahasiiye. Bal gabaygan markana igula nasta.
Anigoo sabiyoon sitaleebiya qaanso oo sigadon isku hasiyo zabad reerka fogaaninoon lay aaminin soofkiyo saaqan maantaan joogno gabaygu way ku sugnaayo suxufinta dhawaaqdana aniga ugu sarreeyo. Haddii aan sixi waayo amaan sarsariigo, amaan sarmaseejo, amaan kasalguuro, ama laygu saluugo, samicinta maqlaysa ay su'aalo hadhowto.
Ilaahan waxba seegine subuuciisa qur-aankiyo sabaxooyinku sheegayo saciiro iyo naciima rabbigii kala seerayo marka suurtu dhawaaqdo lasoo saaro makhluuqa shaqiga iyo saciidka maalintaad kala socdo dembigaanu samaynay rabbigayow naga saamaxay. Subciyo kaduukeeye sawd kaleetana waayo Soomaalo qalantaagta saakaynoogu horayso in sidayda tihiin iyo in kalaanan saxaynine 3 weeg iyo maalmo haddaan sor cuni waayo sabrad laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray. Ka 80 sabaan calankaanu sugaynay ee sahankiisa ahaynow serma weydo hilaaqadayo sagal maanta daroorayo siigadii naga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kii soo saaray cadceedo samada keweekaaya xidiga mid la siiyo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray. Saalixiinta islaamku sirta kay ku arkeenow, saalixiinta islaamku sirta kay ku arkeenow, zaahidiinta qur-aanka subcisaa jimcayaashiyo sibyaanta iyo haweenku calankaysaad jeenow cidina kanayna siinine saatirnagu yaboohayow saacirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaro. Kana siibkana saaro sanku neefla dhammaante khalqiga kii u sinaayeen mid saaxiib lahaynow, mid saaxiib lahaynow saacirkii kala guuraya sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaro. Gisaciidada keenayow sadadu kay ku xidhnaydow salanke zayruuqay Afrikadow siraadkiina ifdiinshaye Soomaaloo dhan xoreeyayow saaxaykii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaro. Faradka iyo sunnaha waxay diinta ku saabsan asnakiisa saxeeyayow saacirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaro. Gumaysiga saaray isticmaalkii sumeeyay sedihii kogsanaayo seetadii naga gooyayo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaro. Soomalo iscunaysa oo isa seegan dhammaano saqda qaylo dhawaaqdiyo Sulub laysu xabaystiyo hadba soof la xabaadhiyo saraayaa damin weyday kii laydhiisuna saaqdayo kii laydhiisuna saaqdayo kii sadqeeyey qabayle saf walaala ka yeelayo saaxirkii kala guuraya sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaro. Nimankiina siraayay wax waxnoo kala saaftaya solanayay cadkeena inagoo dhexda soonku sabarkeena qarqoray kiisadkeena cunayay sarartiisa ka muuqday surwaalkii ka yaraaday dara loo sibidheeyiyo sariira lagu seexdiyo gabadh sub laga buushiyo mid baabuurka safeeyiyo Sagaalgoy iyo kuug iyo ayad sarta caruurtiyo weliba seeska lahaa kisaabanka labayo saaxirkii kala guuray sareeyo ma nusqaamow an siduu yahay ego kaana siibka nasaar. Zawjarka hubka qaatay intuu soorka ku tangagay uu diyaara salaantiyo saraakiisha amraysangay sifahi isticmaarka kasiyaadiyo maanta sibiilkeenan ag joogow nin walbaan sigibeelo sibiilkeenan ag joogow sibirtiisa istaaga nin walbaan sigibeelo sarowtaaga gacmaayo sacabkaysu garaaco nin walbaan saddex goor subxaanow wamahada dhaweeyo yalaya.
Daawadayaal, markana waxaanu ku nasan doonaa oo aan soo qaban doonaa gabayga aad wada taqaanaan ee Dugsi Male Qabyaaladu Waxay Dumiso Mooyaane. Awaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timcadde, igula nasta.
Soomaalida dayaan wanaag idinka soortooye doqda bari dareeriga badiyo Saylac dariifkeeda bisha koonfureed iyo ilaa wabiga daaciisa degmadeena oo idil haddii aan dayay abwaabteeda niman duubiyadu nafa noqon deelka waaye. Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaabteeda niman duubiyadu naafa noqon deel waaye. Dulmi iyo dacwa waxaa qaribay degeladeeni duliyo hoosba waan ugu dhige waadix dhagaxeede anubaa damqanaye daguma daboolane dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegayseynaysaa. Boqonimo kugu baahday baan cidi dabiibayne dulkii inkaar qaba jimbaadaasadow tumoe dab markuu baktiyo meel kalaa dogob ka qeeqaaye dab markuu baktiyo meel kalaa dogob ka qeeqaaye waagii dilaaqa naxdimo dumin la sheeganaye anunbaa damqanaye daguma daboolane dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imane duliyo hoosba wanugu dhigaye waa dixdhagaxeede bal inay dalfoof tahay caqliga dooniye laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegaysanaysaa. Soo daashaday bay dhegaysanaysaa. Ducaday wada jeesatooyi dhowrtoodanaheeda hay dul walaalaa tahayoy duunka garaysiiso dadka kama yaraateene way sabar jaraysaaye duba madaxa wayskala dhaqnaa daa'im habibkiisa goortay iswada suuxatayba daadu soo galae duliyo hoosba wanugu dhigaya waa dixdhagaxeede anunbaa damqanaye daguma daroolane dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo idane bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegaysanaysaa. Usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Ubaxiini waa daadiseen waana dugateen dulbaxdiisa waa wada qunteen duhur dharaareede dariiq toosan Soomaaligaay waa laga dedenaye darajada Ilaahay ninkii doonayaa helowe ninka dubay distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawuye dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaan. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane ninka dubay distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawuye dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninka qanqadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadayidanahe dambarkeedu waa jahanama iyo dogobki naareede diliyo hoosba waan ugu dhigaya waa dixdhagaxeede anunbaa damqanaya dhaguhu Uma dawrane dadkaan la hadla yaabaan lahayn duxeeyo imaane bal inay dalboobtahay caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday bay dhegaysa. Dalboobtahay caqliga dooni laga saaray waxay hore usoo daashaday bay degeshanaysaa. Dirdir laysulaayiyo intaan weerar daba joogno ay dumarku weerkiisitaan danabadii waayay dabacyaalahaayay intaynu isu duulayno wurtida dareemada uyaalmaydku dabadeeda kullaba joogsan maysan haddaa dunida joogta.
Sooyaal taariikheedka iyo gabayada qaar ka mid a abwaan Maxamed Cabdullaahi Suldaan Timacadde intaasaan kaga imaado, waxaan u soo gelayaa abwaankii weynaa, tababarihii, haliigii dhiiranaa, eebba naxariista janna ha siiye, geesigii garashada badnaa, Maxamuud Cabdulaahi Ciise ood u taqaanaan badankiinu Sangub. Waxa uu geeriyey 2019-kii, eebba naxariista janna ha siiye, waxaana ku geeriyooday Addis Ababa. Bal taariikh nololeedkiisa isagana igula nasta.
Qaaraddii ayaan daranna afarteeda baallood olol baa ka kacaya, qor baaba aniga ii dheer ama oday qudheetiyo.
U soo rogay jabhad loogu magac daray siyaasaday dumaayeen dadka ay u sheegeen: ma guryahaaga dumibaa, ma doolaala barabaa, ma daaduuma caydhaa, dulligiiyo dhibaatada ma ku dabargo'nowba?
Saaka waynu aragnay garashada sabooshaay xeedhada salkeedii ma dhoweysideed odhan. Waxay tahay su'aashii soonkiiyo salaadiyo ashahaado saxayo xashkii looma socotayn lama dhiibin saadaqada. Waa sidaa ujeeddadu sumaddii islaamkaa sahal aad ka dhigateen. Soomaaliay dhammaantaa waan idin su'aalayay.
Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu ahaa abwaan weyn, Allaha u naxariiste. Waxa uu ahaa abwaan ka yaabiyey abwaanada Soomaaliyeed. Abwaan Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu ku dhashay baadiyaha magaalada Dhagaxbuur ee dowlad deegaanka Soomaalida sannadii 1944-kii, halkaas oo ku soo koray oo ku soo barbaaray. Isagoo 5 jir ayuu bilaabay xiisaha suugaanta. Dhalinyarnimadiisii waxa uu aada u xiisayn jiray ciyaaraha gobolkaasi loogu jecel yahay ee dhaantada loo yaqaano, taasi oo aad ugu xalladayn jiray, loogana daba hadhi jiray oo aad loogu tixgelin jiray. Intaa waxaa usii dheereed gabayaannimo uu ka hidaraacay ehelkiisa. Haddii aanu tusaale u soo qaadno abwaanada caanka ah, waxaa ka mid ahaa abtigii oo lagu magacaabi jiray, Eebba u naxariistee, Maxamed Xayd Aflow. Waa ninkuu Allaha u naxariistay Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde ku halqabsaday ee yidhi: "Muunihii Aflow iyo sidii Maxamed ma u yeeshay." Sanadku markuu ahaa 1961-kii ayaa Eebbaa u naxariistay abwaanku markuu soo barbaaray soona kaalin galay ayuu yimi magaalada Hargeysa. Markaas ayuu idaacadda Raadiyo Hargeysa imtixaan u galay. Sidaas ayuu ku noqday shaqaale ka mida Raadiyo Hargeysa oo aan rasmi ahayn. Inuu noqdo hal abuur laga daba dhacay oo yimaada magaalada waxaa ka garab siiyey Allaha u naxariistay nin la odhan jiray Huuriyo iyo nin madax ka ahaa Raadiyo Hargeysa oo la odhan jiray Xaaji Cabdi Ayuub. Isla sanadkaas 1961-kii ayuu u wareegay magaalada Muqdisho, halkaas oo Raadiyo Muqdisho imtixaan u galay isaga iyo 21 qof oo kale. Waxaana ku soo baxay imtixaankaasi laba qof oo abwaanku ka mid yahay. Waxaana imtixaanka ka qaaday Cali Cilmi Afyare, Ismaan Kaahin iyo Fiqi Buraale. Sidaasna waxa uu shaqo rasmiya uga bilaabay idaacadda Raadiyo Muqdisho. Markuu magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho tegey, waxa uu aad ula yaabay farqiga u dhexeeya dhanka miyiga iyo ka magaalada, isagoo la yaabay sida ay gabdhaha magaaladu u dhaqmaan iyo sida ay u dhaqmaan kuwa miyigu. Gabayadii imtixaanka u galayna waxa uu kaga hadlay abwaanku umuurahaasi. Waxyaabihii abwaan Sangub ka faa'iidaystay intuu Muqdisho joogay waxaa ka mid ahaa lahjadihii kala duwanaa ee gobollada koonfureed iyo waqooyi. Eebba naxariistii jannaha siiya abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise waxa uu ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed kuwooda ugu ruwaayadaha badan. Ruwaayadaha alifayna waxay kala yihiin Naga Guur, Lagumoosan Noqon Weyday oo hol abuuray 1964-kii, iyo Xaas Dhagadhoog oo uu abwaanku sameeyey sannadii 1966-kii, Qabrigii Jacaylka, Jacaylkii Xoodku Liqay, Xuskii Jacaylka oo abwaanku alifay 1970-kii sida la wariyo, Xoriyo Ninka Yaa Ha Guursado, Garima Kaa Baxda, Qabyo oo aynu barnaamijka ku soo qaadan doono, Sanka Bura Ku Taala, Sidee Baan Ka Yeelaa oo abwaanku halabuuray 1990-kii, iyo riwaayado kale oo badan oo aanan xusin. Waa abwaanka haysta rikoorka riwaayadaha ugu badan ee Soomaalida ee uu alifay isagu.
Xagga riwaayadaha samayntooda waxaa la sheegay inuu soo kaalin qabtay islamarkaasina soo leeliyey, Allaha u naxariistay, in lagu magacaabi jiray Cismaan Askari. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, eebba ha u naxariistay, maruu isaguba uu sheegay waxa uu yidhi: "Dadka mu'alifiinta ah way iloobaan ciddii soo kaalin qabatay, balse anigu sidaas ma ihi oo waan sheegaya ciddii soo qacan qabatay, waana Cismaan Askari." Heesaha ugu badan ee Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise uu hal abuuray waxaa ka mid ah Gaasira Inagayayna Kala Guraya, Nin Dhoof Ku Yimid Bay Geeridu Dhibaysaa iyo kuwo kale oo aad u badan oo aanan xusin. Si kastaba ha ahaatee, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu ahaa abwaan weyn oo Soomaaliyeed, waxaana uu geeriyooday sanadii 2019, waxaana uu ku geeriyooday isbeddel ku yaalla magaalada Addis Ababa. Eebba naxariista janna ha siiye. Waxa uu ahaa abwaan weyn oo caqbariya. Gabayada ugu caansan ee baha u naxariistay uu sameeyey Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub waxaa ka mid ah:
Kolkii axadee bahay inuu uuma uu damcado, wuxuu u unkaa samays dhigaa orka lagu maqliyo, dareen uriyaha sankiyo, afkeenniyo koodadkiyo, indhaha iyo daamankiyo, saablaydiyo uurka iyo labada addin iyo gacmaha, astaan dhadig iyo labood, intaasoo suuraysan baa Ilaahay nafta uu gashaa. Carruurtana oohintaa Rabbigay uga dhigay afgarad, oy ogaataa hooyadii inuu intifaacsi rabo. Ee Soomaaliya iyo heladaa markaad ashahaadataa Rabbigay uu ka dhigay Islaam. Shanteenna arkaanta iyo lixdeenna iimaanka iyo maxay aayaduhu dhaheen? Ilaahay uuna faray, xadiisyadu aamineen, rasuulkeennuna akiday. Aqoon waad leedahay, intaa maad ku camal fashaan. Berigii asxaabihii udgoonow nebiga yaga kuwii inkiree kufriyey, qoonkii Abujahal lahaa, kolkii in la dilo xugmeen, adeeradii lagaga baqay, Iblayskii yimid shirkii ardaaba shan wiil ka madhaa idayl maadu wada dishaan, kolkuu arrintii ku daray, kolkii aqbalkii ku dhacay, kolkay aqalkii tageen, kolkay Sayid Cali arkeen, yidhaahdeen Maxamed aaway, kolkuu yidhi maanan arag, kolkay raadkii eriyeen Abakor iyo nebigayagu, kolkay godka aamineen, abeesadii guurtaye Abakor lugta raamsatee ilmada kululee ka timid inuu aa koru yidhaah adkaysiga uu ka biday ogaaday rasuulkayagu, abeesadii tuurayo Abakor gacantii mashee Ilaahu caafi yidhi, Iblayskii yidhi markaa ogaada inaanu dhiman. Inaad shahaadatiin maxaad ku ilowsantihiin? Inaydun is-aamintaan maxaad ku ilowsantihiin? Islaamnimadiiyo sharciga maxaad ku ilowsantihiin? Ilaahay in laga cabsado maxaad ku ilowsantihiin? Wuxuu yidhi Ilaahay, addoonkayga kii dila adduunkooda kii dhaca ka dheeraa agtaydii. Wuxuu yidhi Ilaahay, 14-kiyo 100-kan anigu dhigay aayadaha tirada guud afar jeel laba rogay ka akhriyan ku camalfalin imtixaankii wuu dhacay. Wuxuu yidhi Ilaahay, ruux haddaan ifka u dayn udgoonow rasuulkaan ka tageen adduunyada. Wuxuu yidhi Ilaahay, awlaaddii xalaal iyo sunnaha mu'akidka u dhaca anigaa ka raalliya. Wuxuu yidhi Ilaahay ina aadin tala xumin qalbigiinan ooda ah ingeginayn qodayn baa idin seejin aakhiro. Ma idaa silsilad baad arkaysaan maqlaysaan oon idin akhriyaya rabbigiinnimaan ahay awxaa lahaa idhi in yar iyo in badan baa ma ilaabo kale. Ha u diir xadhaadhine afka duub kolkaan idhi damiirkayga garashiyo jirdibaaxintayda dayn weyda hadalkee dagaallada ka soo hadhe ha akhriya dawaankee caawana balaandagu dhiga rogashadaydii. Doqon baa hallaaboo doondoonistiisii markii dayday lagu helay hadalkama damani yidhi barraan duulka gelaya loda kii dareeshee docda ceelka ugu horay een fulintii ugu darin dugaaggu u loogaa, dugaaggu u loogaa. Diin bay niman yidhaahdeen gucu roobku uu dii orodoo dabnoo keen. Dadku siday u sugayeen yuu dilaacay waagi ee dadkanaan caddaaladi daaqsin geel u soo marin duuggii ka soo hadhay ma dabkay ku shidayaan. Kudka dagoo qanja u durug darin iyo go'wadatadan jirikaan dawarisadan waba looga sii daray. Maxaa gabadh daruur u eg laga jaray dawaarkii? Maxaa oday duqooboo dalka qiimo ku lahaa dunyadiisii laga dhacay? Dumar iyo carruur iyo boqor duublihii iyo oday boqolkii badh baa degay uu diiraadlahu cunay. Dilaa iyo manaxe iyo daalin iyo ibliis iyo shiri iyo dugaag iyo dad qalmaata doox iyo dangaarlaa ku soo hadhay. Kudka dagoo qanja u durug darin iyo go'wadatadan waaba looga sii daray. Askarigii dirayskii dacda kore u soo rogay jabhad loogu magac daray siyaasaday dumaayeen dadka ay u sheegeen ma guryahaaga dumibaa, ma doolaalo barabaa, ma daaduuma caydhaa, dulligiiyo dhibaatada ma ku dabargo'nowba, ma ku dabargo'nowba. Dadka leeya raaca doolaaladoodii doonyuhu guraayaan ee dowlad xumidii male loogu sii daray. Kudka dago qanja u durug darin iyo go'wadatadan jirikaan dawarisadan waaba looga sii daray, waaba looga sii daray.
Waageeray diidane, ma dulqaadan caynsane, mar la arag gudeen qaas diga roga xidaarigu ma aqaana dooniye. Dulbaxriin wuxuu yidhi xidigaha dushaadiyo kala gara dabaylaha yaan dariiqu kaa lumi. Doonyaysay sugihii dawdhaafu wuu qaday, gacal weyday doqontii laga daaday leexada doraad waayihii yiil maantay ka daran tahay. Kudka dago u durug, kunka daro qanjo u durug, darin iyo go'wadatada waaba looga sii daray. Diga roga xidaarigu, diga roga xidaarigu ma aqaana dooniye. Dulbaxriin wuxuu yidhi xidigaha dushaadiyo kala bara dabaylaha yaan dariiqu kaa lumi. Ee ubadkan dabka u shiday, lixdankii dugsi u helay, danyartaan abaabulay, tacabkeedii laga dumi sida adhiga doonka ah, ama weylo diririqay, ama doo dhukaan helay, ama gari duqoobo dagal maray abaareed sawta daanku dheeriya. Dunida ceebta taaliyo dembigii islaamkaa irbadeedii lagu duray, kolkay dihatay fooshii dambarkeedu waa dhiig. 30 iyo 30 saniyo doogaad diraac iyo jelaalkeed darkan aynu leenahay dad aqoon labaaye dambiyadii ka dhici jiray duhur galay dharaar qula daalacantanaa dheer. Dowladahan horu maray warshilaha dambiiluhu reeray dabgeliyeen oy isdila yidhaahdeen kolkii degalku barakaco daaduuma caydhi warkan ay daldalayaan daawo iyo cuntaba keen. Waxuu uga dan leeyahay baalalay dab loo shiday kolka roobku uu doo nuur bay dareentaa, ku dawow tidhahdaa, dabadeed ku gubataa. Gugulahan damaaciyey waayaha daroorimay ee degal qandoorsaday wuxuu daaran yahay yaab juuq galowga daystee dambarsaday balaayada ee labada fiigdamog duulaanka ka hor kacay masaadaal dambaysaa mise waa dareen tegey. Daa'us baa wuxuu yidhi nabaraan dawo lahayn markii aan istaawaday waa wixii idaashaday ee la iigu dawgalay. Dugsi waa bakaylo yuclulkii kusii diro, yuclulkii kusii diro. Dugaaguna wuxuu yidhi doobka xalayta aan dabka xalayta aan shiday doobka dhaxanta kama bixin, dabkii xalayta aan shiday doobka. Haddii dirirka ururkiyo dayaxuu nagaadiya nayla jariya daba maro oo goluhu dabay raac ma nagaan dariiqii afiibdowga muu helin cadaaduhu dantood jire soo durug mariiqii nin lagagaa dul joogsaday allahdow ducay keen hala doonta qaybtee ninba degel yar waawe waageer, ninba degel yar waageer duda qaybtii laga guur waxay daaqday ciinkii sharafteedu waa duug dambas bay haraatiday, dambas bay haraatiday, dacar baa la raamsaday caana daata dabadood nin qabtaa ma daaficin. Daayeer baa wuxuu yidhi dadka xun dadkan wada xun yaa dhalay. Daayeer baa wuxuu yidhi dadkan wada xun yaa dhalay. Kudka dago qanjo u dur darin iyo goodatada jirikaan dawarisada.
Beryahan maanan sara kicin dhulkay seeftu iga tiil singubow maxaa dhacay waa lay su'aalaa. Ha yeeshee saraadan surre iyo cidhiidhiya samada ugu laalaa siwaaqaan lahaa eeg dhanka uu sara kaco. Haddaad iga sugayseen waatana sugaal hoo ina baasha ila soco. 30 sano xornimadii alankii surnaan jiray soomaalinimadii inkastoyna ku socon jirin sidii loogu tala galay sidan waynu dhaanaye. Garashada sabooshaay xeedhada salkeedii ma dhowee sideed odhan. Aqalkii samaysnaa surradda iyo gurgurkii haantii saabka weynay dhiilkii sidoolaha sancadiiyo birteennii siduu nabarku ugu dhacay sahal maahe waa halis. Garashada sabooshaay xeedhada salkeedii ma dhowee sideed odhan. 30 guurihii dhaaf 60 guurihii socoy waa 80 guuroo kuma socota lugahee sallaanbay dul taallaa suufiya xanjaba gunud aqoon-yahanna muusixin. Garashada sabooshaay xeedhada salkeedii ma dhowee sideed odhan. Adhigiisuu sumi jiray suub iyo lodeennii golkii sararta weynaa safar loo kaxayn jiray lacag adag la siin jiray saldhiggii dhaqaalaha siduu nabarku ugu dhacay sahal maahe waa halis. Gabayadii samaysnaa subcis heesaheennii sargoyntii ciyaaraha soone iyo wargeyskii sawirka iyo kaydkii siduu nabarku ugu dhacay sahal maahe waa halis. Samawadihii guurkee dhalinta laysa siin jiray sunnaha mu'akidka u dhaca meher lagu samayn jiray gelbis lagu samayn jiray sidiqabax la odhan jiray ma beddelay surwaal iyo sabarkoo bannaan iyo sancadiyo caddaan iyo saaxiib ma loo rogay. Garashada sabooshaay xeedhada salkeedii ma dhowe ee sideed odhan. Socdociyo maryaadkii qurba soogalkeennii horta maxaa ka soo baxay rag iyo dumar sabaynee kee sarreeya ceebtii sodoh dhaqankii diidiyo sodogaan xishoonayn dumaashiga sirgaxan iyo abti iyo sokeeyiyo maseedaa jamaykaan. Soomaalay dhammaantaa waan idin su'aalayay single mother waa maxay? Hadduuse seegay aabbuhu surunkii habboonaa waa siina dumarkuye socodka maydun daysaan sotohuu xishoodaan oy samirta hooyadu salkii reerka weeye. Soomaalahay dhammaantaa waan idin su'aalaye saaxiibnimo ma qabidba? Suulkii ciddidii male timuu sacabku leeyahay sakaarka iyo madaxaan isa siin dareenkii sinaha iyo lugihii socodka isla waayeen sanka biro la geliyiyo sunnayaal la xiiraa qurux laga sugaayaa. Soomaalahay dhammaantaa waan idin su'aalaye saaxiibnimo ma qabidba? Saddexdii dalaaqood ragga oo la siiyo soco uun la leeyahay wax badan baan silcaaye saaka waynu aragnay. Garashada sabooshaay xeedhada salkeedii Ma dhoweysteed odhan. Waxay tahay su'aashii soonkiiyo salaadiyo ashahaado saxayo xashkii looma socotayn, lama dhiibin saadaqada. Waa sidaa ujeeddadu sumaddii islaamkaa sahal aad ka dhigateen. Soomaaliay dhammaantaa waan idin su'aalayay, sabareed maxaa dhalay?
Keep quiet and you have to follow my orders. Otherwise, you will be out.
Sabareed maxaa dhalay? Siqiir gawracaagii, siqiir gawracaagii, sokeeyow collowgii, dhiig sahamintaadii, belesaadintaadii yaa sifaalahaa dhigay. Qof waliba qof buu saxay, ka kaluu wax saaraa. Anigaa sarreeyuu isa siiyey kelidii, sida awr salaad ahay way seeta furan tahay. Iimaanku waa sade si kaley u aragtaa. Garashada sabooshaay, xeedhada salkeedii ma dhoweysteed odhan. Kolkay saban xumaa tahay ee saxalku kula dego, nayla jeliya saacido afartii sangaaguri lix korku uu samayn jiray, 50kii isyeelyeel daba mara sidkeedii xoolaha lagu sasabi jiray. Idil seermaweydada waannu kugu simaynaa haddaad sheegta yeelkaa. Sidii oo kalaan nahay sawtaan mar hore idhi saqle orodka geediga, sawaxanka iyo qaylada, saabli'ida haamaha, siyaasadu guricana kululaa, sabaanadu soo Salal madooba. Soomaaliay dhammaanta waan idin su'aalee, silicani muxuu yahay? Silicani muxuu yahay? Saarey balaayooy kuma solo wanaagguye, taariikhda socotiyo sooyaan muxuu qori? Saakana maxaad odhan? Subkan weeye maansadu, saqaafna waa ugu magac daray. Waxay kala saxaysaa sannadaynu joogniyo sabanadii la soo maray. Sararna waxaa la odhan jiray ninba si u yaqaanee, haddaan anigu seegana waxaa sixi abwaanada.
Daawadayaal, haddaan intaas kaga soo noqono taariikh nololeedka Maxamuud Cabdulaahi Sangub, eebba naxariisteena ha siiye, abwaanku waxa uu ka mid yahay abwaanada ugu riwaayadaha badan Soomaalida. Weli abwaan ma gaarin dhanka hal abuuridda riwaayadaha, waxaana uu ahaa abwaankii ugu riwaayadaha badnaa Soomaalida. Bal qaar ka mid a riwaayadahaas ayaanu ku nasan doonaaye. Riwaayadda ugu caansan baan marka soo qabanaya oo la dhaho Dunidu Waa Maadays. Ila daawada.
Adduunyada lagu lugaye gumaysigu laalayban lulmoodaa sidii qogalan yeele yeele hididiyo hididiyo Adduunyada laacdankee xoog weyna ku noolama yaalikaha kooracay qotadiyo hididiyo hididiyo heleleyo hele. Adduunyadan laacdankee shan dowla ku noolama yaalikaha kooracay qotadiyo hididiyo hididiyo hidi.
Gargaare inantaadu wax badan bay guudka dabnayd oo gabdhihii la filkaa waa la guursaday oo gabanay koriyaan. Magalaha sahadoo guriga kuu fadhidaa gumowda ileyne wax gayaana moo weyn geesun kaaga dhaqaaja.
Intuu gabaygaagu gabadhayda maraaye afkadeed ku hadlayso kaaga guunkaahe.
Adduunyada laabadahey lahashihi waayeyba lamare udaydayadiyo hididiyo hididiyo Wax badan bay guudka dabnayd oo gabdhihii la filkaa waa la guursaday oo gabanay koriyaan. Magalaa sahaboo guriga kuu fadhidaa gumowda ileyne wax gayaana moo weyn geesun kaaga dhaqaaja.
Intuu gabaygaagu gabadhayda maraaye afkadeed ku hadlayso, kaaga guunkaahee lagu aaminin geele eragoodasa yeeshee garhka uu hamashoobe gabdhihiina naceen gayaankiisu la yaabay madu guuri sidoo guri aadu yegleesh.
Waxaanu golleeyahay weli maad garane, geed baa fooda yartaa.
Waxaad u gol leedahay anigu waan garanaye, garaan baan hadalkayga geesa uga xidhay.
Waxba yaanan garaacinoo la gaafmeera warkayge aan googgaaga ka dhaafee, gabadhaada u sheeg guurdoon wayarkaygu.
Ciidan laa galadiisa go'aan baa ka wanaagsane, bal gaarsii inankaaga gabadhaydu inay tahay gaari haween midii ugal roon. Hooyo, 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 geel ma rabtaa xero weyn aad u gulayso? Hooyo, guur ma rabtaa galbisoo la ciyaaro? Hooyo, guul ma rabtaa aynu ku gaadhno danteenna? Hooyo, ma igu godaa?
Hooyo, guur uma jeedo, labadayda gamcood iyo gundahan ku dhaqaaqiyo araggaa kala gaara. Guddi baa maskaxdayda habeenkii u garqaata. Garaadkaygu shan jeer buu guureeyaa degayaa oo fardaha iga dhex goohee. Waxa aan u gol leeyahay waa haddaad garataa.
Aabbo, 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 hawl ma gashaayo, gudintaada ma qaadanoo hangoolkaa gantadiisa galoolkaa ma sudha inta xeesha u guurtana aroos weyn ma gangaami.
Aabba hadalku wiigaya, haddana maanan u guuxin. Gar weeyo lama yaabin, guurkaygu waa shan farood marka aan isu geeye, ama garo ama ha garan.
Gabadha iyo wiilkuba waxay sheegeen gar weeye, gumaysi ruux ku jiraa gasmiinku muxuu u tari? Maxaa guur laga rabaa? Garteennii baa la dhacay.
Wallee guntana u kacay, wallee qori garabka sudhay, geeyada heesihii lasaa giraantii laga dulbood, wakhtigu waa guulale.
Gallaydh baa xalay la diray, guumays fadhiduu u tegey. Waxay iskarteen Daa'uus, wuxuu yidhi waa gudhiig halkaa gebagabo ku daa.
Gabdhii tuhun bay noqdeen, taftii bay qaawiyeen, tallaabo xun bay barteen.
Raggii lagu tacab khasaar xishoodkii baa ka tegey, tallaabo xun bay barteen.
Hablow, dhaqankii tilmaannaa taftiirtii hooyadeen xaggeebaad uga tagteen?
Raggii baa tala iyo tacab midnaba aan ku tarayn oo tirtiray dhaqankeenni guud, haddaba tii lagu baaba.
Kalamaan adduunyoy.
Giddi maanta, giddi maanta, giddi maanta waan soo ordayay.
Intaa waan ku sugaay.
Intaa waan soo kadaynayay.
Intaa waan kada loodi.
Waa
Kadar dheer laga tuuray oo kulligeed isdilaysa oo naxaskii kaba weyne ee karantiinka ahaa ee Kalkata ku xidhnaa.
Kalluunkeedii dhammaystay kud iyo kaar ha ka qaade. Intaynu koorta qoraynay baa amxaarkii koorka xumaa ee hilibka aan karsanayn iyo Axmed Kaadida siiyey kaymaheennii fadhiistay sugaayow ka kac meesha.
Mar hadday kululaatay ama ay kanshaweydo kulligeed ba adduunka kadisa ay xukumaysa, ama aan kadaloobo ama aan kambaruure koronkortii ayaa xeebiya ilmo koor xumayaal kollay anoo ka adag karti baa la rabaa. Hurdayo, ka kac meesha ay koodan xumaanay.
War waxun baad kalweysaaro, hurdadun baad karaadaane. Koronkortaa dabka saaran inta ay ka bislaan berri aan kala helay balukaadiya caawo.
Kaskaabaad hadashay.
Isna waa ku qoslay.
Nacbahay.
Gobonnimo u dhimo.
Kafa waan jeclahay.
Waa guri hantiya.
Daawadayaal, haddaan intaas kaga soo noqono riwaayadaas uu abwaanku sameeyey, saan nii sheegay waxa uu sameeyey riwaayado badan oo guddigoodu taariikhda galay badidoodu. Markana waxaan soo qaban doonaa riwaayad la dhaho Qabyo oo abwaanku sameeyey, iyadana bayla soo daawada.
Garashada sabooshaay xeedhada salkeedii ma dhoweyn.
Qoobabkay ka bugtaaye aniga ka qalan.
Saaka waynu aragnee, berri maxaan sugaynaa? Saa damba maxay noqon? Saakuun maxay dhali?
Salaan bay dul taallaa, aqoon-yahanna muuse.
Waa Cabdi Xasan Dige, sallax iyo warkaygii siduu yahay ma garateen?
War ka leex.
War wuxuu maxay haye? Wuxuu maxay haye?
War waxaan weyne waddada fadhiyaa waa maxay?
Waa War waa balaayo hurda haynagu toosinin.
Waa balaayo.
Yaa aynu waddada ka kicinno.
Maya, oo maadaa fariisinaya haddaad kicin.
War waddada ha laga kiciyo, waddadii bay jiibsatay.
Balaayo layskuma toosiye, haynagu toosine daaye.
Gobaad aragtidaadii rag ku gayaa wuxuu yidhi ida gorood madow iyo inta geel ka foofee hablaha guudka loo dabo gamba dumarku qaataan galool iyo ka baxa qurac awlka gibirka lagu xidho geygaana iska leh.
Wariyaa, waan ku garanaya, markaan ka tagaa doonaysa inaad qaadato adugu ya sheekadaadoo dhan baan.
Aan Kuu sheege, geyigaa anaa iska leh. Maantana magigiiyo gabayoox bannaan bay sida goraya cawshii gabnadaadu taallaa, gacantaada ka daa, garashay u bugtahay. Waxaan ka qalaya ha qalinada.
Loo harahayo. Alla waa hooyaday, waa Caasha Raaxi, maxaad siin lahay?
Waxaan siin lahaa $20,000.
Alla war wax ugu dar, wax ugu dar, waa hooyaday, ugu dar 10.
10 baan ugu daraa.
Haa.
Ugu dar. Hooyadayna maxaynu siinaa?
Adiga hooyadaa soo maaha? Waa hooyadaa, 10 sii.
10.
Haa, 10 sii, 10.
Waa sawta hooyadaaba, hooyadaaba sawta la siiyey maa 30-ka.
Macna bal aniga waa hooyaday.
Ma hooyadaaba?
Haa.
Hadal baa ka dambayna, iska wad. Waxaan ku idhi, maxaan siinaa tii gabadhahdeed walaalaha hayday?
Haa. Tii agoonta haysatay oo ninkii ka dhintay 7 uga tegey.
Haa. Haa.
Adigu maxaad siin lahayd hadda? Waa gabadhii walaashay ahayd.
15 ku filan.
Allah, 5 ugu dar, 20 uga Haa.
Tii walaashay ahayd ee indhaha la'ay maxaynu siinaynaa?
Haa. Alla waa walaashaay, 5 sii.
5 sii. Walaashaa sawdiga tobanka 15-ka sii.
Maxamuudow, hadda waa anigii, waa anigii.
Hadal baa ka dambayna, iska wad. Tii walaalkaa maxaynu siinaa?
Oo tii bishada qabay.
Haa.
Maxaad siin hadda? Waa walaalkay Maxamuudow, waa walaalkay.
Shani ku filan. 10 ugu dar. Tii walaalka ahayna maxaynu siinaa?
Kee?
Tii dee curyaanka ah.
Haa, yaantii dhawey.
Haa.
Macalin male hooyadiisuu la joogaaye, $200 u dir.
200. Walaalkaana waxaanu siinaa 10.
Haa.
Hadal baa ka dambaynaya, iska wad.
Waa run.
Waxaan ku idhi, waan baxaynaa.
Haa. Haa.
Arrimaha waynu ka xaali doonaa.
Haddii Alla idmo.
Haa.
Waa anigii hadda.
Marka wayna Haa.
Hadda waa aniga. Ina keen baan ku yidhi. Dayaaraddu labada ay ku qorannahay labada. Ina keen baan ku yidhi.
Okay.
Ina keen.
Waayahay. Walaalkay intaas sii, hooyadayna intaas sii, walaalkaa intaas sii. Caqli xumada naagaha Soomaaliyeed. Walle hooyadaa iyo hooyaday, tay hooyaday baa ka mudan. Matanaan u soo socon Canada bay yidhahaan, Canada dawladina nooma iman. Qabooba ya qabooba beledeg ya oo wuxuu mayna naba jahaynay. Wallaahi waxa way soo fadhi xun tahay ya mise waa naloo maqan yahay. Naajira wey jajab ilaahay idanka culusa jira wey najira wey naa soo rabaas, soo rabaasna.
Allah, alla qabow badanaa. Allah, awal baa lii dhib meel walba
Amaantanoo kale ku soo dhexdi qabow, ruux lacag lihi ma qaboobe.
Dhintay, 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 dhintay.
Dhintaya naa dhiban mayne, waxba arki maysi. Waxaad yeelaysaa, lacagtiina way dambaysaa. Adduunku waa wadhadha, bahalkii afka kala hayana waa inoo buuxaa.
Waa sax.
Laga raysay Afrika, laakiin dawladdii baan sugaynaa.
Haa.
Had iyo goorna jaakad hawaayin aad dhaxamaha ka dugsato.
Haa.
Ha.
Waa run weeye.
Hawaayin.
Alxamdulilaahi rabbi alla. Saakayto iskoolkii marka la geeyey oo la yidhi meeqa cunug baad wataa? Lix baan wataa oo ninkayga hello.
Haye.
Hello.
Naa kaalay la hadal, adaan farta ku geliyey.
Hello.
Who is Miss Chino, please?
I am Miss Chino.
And who is Mr. Mohammed?
Here, my husband.
Waa kan kasbankii, kasbankii.
Who are you?
Firstly, my name is Mr. Babson.
Yes.
I'm from the Social Service Office.
Waa Soomaali.
War u kaadi, u kaadi, social service.
Yes.
War waa kii nala soo diray, u kaadi. Yes.
Is Mr. Mahmoud your husband?
Yes, he is my husband.
Very good.
Qarinaya wala inaan Soomaaliyiin.
Firstly, welcome to Canada.
By the way, yes. Are you Somali? You are looking like Somali. I don't know.
Oh yeah, a long time ago I came from Somalia. But now I'm Canadian. I don't like Africa. You know Africa. So many wars. Yes. A lot of drugs. So many goddamn businesses going there.
I know that. I know that.
Maroob baa ka tagay ku leeyahay Afrika.
Ram.
Miss Chino and Mahmoud, welcome to Canada first.
Thank you very much.
Thank you. Nacam.
War aamusan ku yidhi.
Nacam.
Do you speak English well?
Yes.
Do you? What about him?
Yes, I no, he doesn't speak English.
He doesn't speak English.
Yes.
Good. Please explain to him word by word.
Okay.
All right?
Okay.
You got it?
Yes. I
Very good. Well, you know, this is, you know, you came from Africa.
Yes.
And you came to Canada.
Yes.
You know, this country is different from where you came from.
It's too cold.
Yes, and after that, you are right.
Too cold.
Well, and the law is different too.
Yes, I know that.
All right? Here in Canada, you have to keep in mind that the law of Canada. I will explain to you.
Yes.
What is he laughing for?
No, we came from the civil war back home, so he a little bit crazy.
Crazy.
So forget.
Waan garanayaa wuxuu yidhi lacag baan meesha idiin wadaa.
What is that?
I see. So, okay, all right, you have to take him to the mental hospital, then he will take one shot.
I'll do that.
Yeah, he will be all right.
Okay, thank you.
Right? Good.
What happened?
You got, well, this country, you know, women is right. Please explain to him this very, very, very important to you.
Yes.
Since you are a new family into this country, you have to keep in mind a lot of things.
Yes.
Please tell him stop laughing, right?
War aamus.
Nacam.
Goddamn husband you got.
Please forget. I told you before, he's crazy man.
All right. Oh,
Maxaad u leedahay waxbaanu karsanaynaa? Karsiga ka hadhoo ninkan la hadal, waxbaanu karinaynaa waxaad u leedahay.
Go ahead, forget.
Go, go, go.
All right. Here in this country, the women's rights, I'm explaining to you a lot of things to you.
Thank you.
Since you speak English well.
Thank you, thank you.
In this country, Canada, generally, in North America, rights of the women, dogs, children, cats are protected by the law of Canada.
Yes. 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 Qosolgay, maxaad ku qoslaysaa? Meeshaan waxaa la yidhi sharciga Canada waxaa ugu horeeya naagaha, dumarka, eeyaha iyo bisaadka. Sidaadii gacan xusaa igula soo bood.
Ayaa waa ninka haddaad wax noo sidayna nasii, haddii kalena ka dhex baxreer. Na maxaa geliya badda? Maxaa geliya baddaas anigaa iyo ii kala bisan?
Dawlad baanu sugaynay iyo dad wax noo sheege.
Warukaan dawladii.
Haya. Naa ninkan dheer ee madoowe Afrika laga keenay ee wiil iga soo horeeyey 10-ka cishe ee adawka iyagiina taani ahaan moodo.
Please tell him to be keep quiet.
Aamus baa lagu yidhi.
Aamus baa lagu.
My goodness. All right?
Yes.
He cannot touch you without your will.
Yaa u sheegi doona.
Lacag weeye, lacag aad u xisaab biidaan ku aqaanaa ninkan anigu waxaan la Qoladii riigaga qori jirtay ee qodi jirtay baan la shaqeeyay.
Go ahead, go ahead.
Bii haddaad maqasho waa xisaab lacagada isu jeexsaab.
What a God, eh?
Yes, go ahead, please.
Did he understand?
No, I will tell him later on.
Good. He cannot shout up at you too.
Allahu akbar. Haye, yaa u sheegi doona. Haye.
He cannot beat up the children too.
Ma maqlaysaa? Maxaad ku qodan? Anigana ima taaban karti, ilmahana ma taaban karti.
Been baad sheegi, naagu baad tahay, waan ku taaban karaa.
What did he say?
No, forget, forget. I will tell him word by word.
All right. See, I see in this country, it is very serious. He has to make you happy all the time.
Kan walusay farax weligiisba weji farax kuma arag. Maxaad ku qosol?
Haw sheegay sirteena. Haya.
You got it?
Yes.
All right.
Yes.
All right. In this country, women, this is very special to you.
Yes. Thank you very much.
Miss Jeannie, keep in mind this.
Thank you.
Okay.
All right?
Okay.
You are the head of the family.
Hello.
Waa lacag, lacag weeye.
Yes.
All right?
I yes.
Fiidaana waan garanayaa.
I got it, I got
Waxa weeye F haddaad aragto waxa weeye waa wuxuun ka bilowda adigu ilaa malyan.
What okay?
Well, the paycheck will be on your name.
In my name.
Yes.
Thank you.
The paycheck will be on your name.
Okay.
Jeeg wee laga hadlaya, waad aragtaa jeegii baa soo dhacay.
War hadda. War waxba maad ogid, aamus.
Very exhausting.
Yes, yes, please forget, forget and go ahead.
All right.
Go get, go get.
This man, does he cook for you?
This guy?
Yeah.
Forget. He came from Africa.
Does he wash your clothes?
No. Forget, forget that. Go ahead. Tell me the Lord of Canada.
Canada lacagtay bixisay kala xaajo.
Yes.
He has to follow you up. He has to be after you all the time.
Okay.
Okay? He has to be after you, right?
Okay.
So next time, this is my name, Mr. Bob Chan.
War magac xumaa miyaa laga iibiyey?
See, if he makes you trouble,
Waryaa waa ninka.
please tell him, shut up.
Lacagta kan aanu eegno.
War u kaadi.
Jeegga unbaad haynaysaa un. Ugu dhaaf.
If he makes you trouble, call this number. It's called 911.
911.
Allah.
Yes.
Allah waa magaalo fiican hadduu 9 iyo 1 Sugadeer.
911.
Annagu adhigaabanu dhaqi naqaanaa haddii 9 iyo 2 1 aanu dhaqaana waa intaynu naqaanay dee laba nine iyo labadaa one baanu adeer dhaqaalaynaynaa.
War u kaadi. War waa number, war waa number qarsoodiya. Yes, I got it.
Take this number. This is the police number, 911.
Yes.
If he makes you terrible trouble, you call this number.
Waa lacag. Hay. Wuxuu ku leeyahay kow oo lacaga laba.
All right. And I will give you my card number.
Waa lacag. Wataa waan arkaa. Wataa biidaan kuu sheegay.
Thank you very much.
Tinkigaal Farmaajo.
Check this number. It's my name, Bob Chan.
Fiiri miyaana koran warkaa Fourkii baday 445.
445.
Okay.
All right.
Nabadu waa tiro badan.
Thank you very much.
All right.
Oray.
Bye. Thank you.
Orod.
Orod. Allah, Allah yaa wuxuu sheega uma sheegi karo. Cawdi wixii Africa. Here is Canada. It's different country. It's free country. Baad ku hadlaysaa. Waa lagu xirayaa baa lagu yidhi. Haddaad igu qaylisid ama carruurta aad ku qaylisid ama aniga aadan i daryeelin, gaal shiro unbaad ku dambayn. Gaal shiro. Ah, adiga nafsigaaga.
Waayo ma dowladda Canada adugu xukuntaa?
No.
Ya.
Waa magaalo free way, free country.
Naa Ninkanaa kullu gooyade ilaa aynu helno dad cadcadoo sharciga dhigdhig yaqaano oo dawladdu inoo soo dirtay. Ninkan madoowe isaguba naftiisa u meela ha arkine.
Kolkaynu dawlad aragno sharciga taqaano oo kadamidyaan cadcad oo indho buluu ale ma taqaani dadka Oo deedna yidhahda halkaasoo ku hadlo oo maaragtay afkii aan naqaanay fooqo caashe le yidhahda ya.
War dhegayso. Alla yaa u sheeg, alla sha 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 sha. War caadadeenna xumeyde laysku caayo ogaa ee ahayd camal baasta cusubtii ma biskooto, caadadaa laga guuriyo, caddaan iyo madowba hayaartoodu mid weeye. What do you mean? Caqligaaga iyo cilmigaagu shit weeye. Keep quiet baan ku yidhi. Okay. Do you mean?
Naa adduunyadan cajaladda ah carartay ee la yaab kale, cilmiyadan samada tegey, wada caada guurka ah, caqligaagu yuu noqon cudur adiga kuu daran, cadibtaya naftaadii yaynan adiga kaa caban.
Yayda adiga kaa aban. Laa ilaaha ila Allaahu Maxameda rasuulullah. Hadda waxaan ku yidhi wax la dhacsiin kara male, bal adigu dhagax waa dhagax diixee. War waxaan ku yidhi iskool baan aadayaa, iskool. Hi, hi baby, how are you?
This is Lori. Gina, you know we are late. We have to go school.
I'm coming right now.
Please hurry up, okay?
Okay.
Okay, this Mahmoud?
Yes, it's my husband.
Oh, change the name.
Haa, waa Maxamuud, Maxamuud ooye. Waa naagta ninkeedii wey.
Laa ilaaha ila Allah.
Na maxay tan qaawen?
Midaan ma ujeedaa? Tan ma ujeedaa?
Ha.
Waxaa weeye Ladan quracdii iga soo wici jirtay magaalada la yidhaahda Kanada, Toronto iga soo wac.
Bal waxay ku hadlaysaa.
Magaalada caawa aan joogno gabadha iga soo wici wad waa ina qurac.
Na ina qudhac maaha, ina qudhac waanay tima adkay, waanay madoobay, waanay faruurayd, waanay gaabnayd. Ina qudhac maahee, wax kale ii sheeg.
Maxaa tiri? Ina qurac maxaa tiri?
Naa ina qudhac ma aha.
War waa ina qurac weeye.
Naa ina qudhac waanay tima adkayd, waanay gaabnayd, waanay madoobayd, waanay faruurayde. Xagee ina qudhac ka tahay?
Laa ilaaha. Muxuu og yahay ma halka kan? War waxaan ku yidhi dadkaan ku yidhi inta saa mashin loo geliyo wax madow ma leh oo wax timo adag ma leh oo wax faruuran ma leh, daawaa dhakab lagu siiyaa. Muxuu og yahay? Bidaartaan xun baan mar dhow kaa daaweynaya. Waxaan ku yidhi muxuu og yahay? Sidaas baa inta warshad laguu geliyo baa adigoo saa gabadhaas markaasaan dib isku aroosi doonaa. Waxaan ku yidhi war dadku waa casar joog, qaarkood way iska cabbaan, qaarkood waa iska cunaan, qaarkood waa cararaan, barkood waa iscaddeeyeyoo midabay calmadeen, blue, yellow, green like her. Ciddiyahooda bar baa kuwo kale caasha u saaray, free baa la cabbaa. Waqtigu waa iska casri ee badow yahow caasha ballaaranu orodoo iscaddeeyoo ismari daawo cajiiba, otherwise you will be out.
War adduunka wax walbaa la arkayaa, farta ha isku gelin lahaydaa. Taa waxaan ku idhi adigiioo ciroobay oo cagta soo dhigi waayey, carruurtoodan daryeelin, anigii oodi cayday, na cudur baa kaa gurxamaaye, waan kaa cuudinayaaye, iga dacamalayn.
Iga dacamalayn. Every dog has a day. Today is my day. Wuxuu iga yaqaa maantay waa maalintaydi. Meequu iliga iga jabi oo feer iga jabi anoo sagaal u dhalay baan xasuustaa, habeenuu jarajarasa iga tuuray. Today is another day. Waxaan ku yidhi waan tegayaa, waan tegayaa, waxaan aadayaa iskoolkii. Yartii Ladan baa isii tuuraysaa. Ilmaha cuntada ugu tuur, aniga Ladan baa isii tuuraysa. Sariirta ku tuur markay hurdaan. And clean the house well and be careful. You have to follow my orders, otherwise you will be in the jail. Bye bye.
War iga aamu, saad u dhalatayba ma dhergin. Hooyo uma haya, maxaan samaynay? Hobeey hobeeya, hadday hooyada dib ootay, dalkaaguna yahay Afrika, dolow gaajadiihiidi caddaatayoo madoobaatayoo caydhba caydh qabay, cishadii waliba tii kaley caado dheer tahay. Ninkii Caynabow faraska yidhi caataa kugu raagi ee nabadda ceelku ku riday cidi ka soo saarin, saadaalihii uu cabbiray caaway kow.
Adduunyadiina dad nool baa la cunay caalamkii badi. Curad hooyadii qalatay buu caarifkii qoray. Kabaha la warigaamu inkaan ku dhax shaahun baan karin aqaanaa. Waxa kalaan karin shaaha wuu ku beer qalwi uuna maxay u taray? Adduunyadii dad nool baa la cunay caalamkii badi. Kabaha la calashaday sidii hilib cadiineed. Cawadarantu way badan tahay iyo caydho meel tuban. Ciilkaambigii baa budh yidhi cadhagalaare. Macawaysimaan geeljiruu kayn cagaar badan. Ciirtiina habruhu kuma shubaan bawdka caanaha. Sidii kimikada loo custaday ciishkii waa gudhay. Ciddi ciirsiluu taagan yahay guudcaddaadigu. Ciradan qaxootiga ku ahayna caarif baa garan. Cantallaa kolay tahay baryada waa ka caari. Gorgorkii cimriga weyn lahaa wuu calaacalay. Cadaaduhuba jifiyihii bay culuq u diideen. Catoosh waxa xanaaqa ugu wacan ciilka uu qabo. Iyo afyuubkii xalay bay kala cadhoodeen. Turdhana kuma cawaysimo halkuu caadi u lahaa. Hayroodku caynkii ma furin waa cirka u dul. Nukliyeerka culus baa xambaar loo cakaabsaday. Teknolojigii bay iscuskaday caarad muslaha. Iskaab baa naflihii lagu cabiray cidhib la'aaneed. Cilaar minleeyada dabayshii cayrgaagsam. Wax irjiidha laga doonayaa yaa cibaara ah. Cadaaduhuba jifiyihii bay culuq u diideen. Ceelgeeyihii baa khaldamay caabbiyaa xidhay. Casar joogsigii laguma horin soo cadcodsaday. Carabkaa gallihii lala dhiciyo meel cawaawi ah. Ciyowgii xidigaha iyo markuu caadka sare eegay urur ku cuskaday wuxuu ku dhacay caalla dabadheer. Cir onkooda beryahan maanan arag cadarda mooyaan. Candhaqoysihii lama kulmaan dirirkii cawle. Cadceedday ku guban jaahiladan ciidanka u diray. Codka biruhu siday diintu tidhi way cabudhayaan. Cisho aan fogayn baa dunida caynka loo furiy. Cisho aan fogayn baa dunida caynka loo furiye. Wadacaada guur baynu nahay ina caruuse. War naag ilaan kugu kibirtay ayaa ciil. War maxaa igu dhacay nimayo? Ya. Haya. Guriga umaan nayaahe na waxa weeye waxa weeye caynkaa kor laga qalay. Ma anigii baa cuntada sii karnoo carruurta sii hayo guriga kaa fur.
Congratulations for your information. Waxaan kuu sheegayaa laga bilaabo saacadda aad taagan tahay magacii iskoolkayga maanta waa laygu qoslay. What your name? What's your name? Chino. Chino is too long. My name laga bilaabo waqtigaan aniga waxaa lay dhahaa Chini. Adiga magacaaga laga bilaabo this after this minute your name will be Mike.
Ma aniga?
Okay, yes. Magacaaga waa Mike, anigana waa Chini, okay?
Naa magacaaga unbaad mas-uul ka tahay, kayga lama bedelaye. Adu baa kaaga mas-uulka kolba isrog rogo. Ma taasaad maantana keentay?
Ma taasaad maantana keentay?
Wallaahi, wallaahi gacantaydaad ku dhiman. Bal hadda markhaati ka ahaada.
Ma aniga?
Iswaal.
Hello? Hello? Hello?
Hello?
Yes?
Halal walaal, waa Cabdiraxmaane, waxaan doonayaa Jinow.
Waa kuma?
Ma Jinow ba?
Who are you? Waa kuma?
Jinow waa waxaan doonayaa Maxamuud, waa Cabdiraxmaane, waa walaalkiise.
Walaalkiis.
Maxaa ku dhacay Jinow caawa?
He is not here.
Xagee buu jiraa?
I don't know.
War ileen adaa waxaa.
Hadeer baan lacag u dirnay. Hello, Maxamuud ma jooga. Get lost. Yaa u sheega wuxuu ninku leeyahay, wuxuu shaqaystaba anaa iskale.
Ayaad la hadlaysaa?
Taleefon midkii xumaa walaalka oo shan lacagta loo galay halay ugu soo leh.
Oo walaalkii baad Ingiriis kula hadlaysaa?
Why not?
Oo goormuu bartay?
6 bilood baan ka maqnay, lixdii buu bartay. Maxaa dhacay?
Hallo.
Halow, haa, ma Maxamuud ba?
Go ahead.
Walaal Maxamuud, waa Xaliime. Walaal Jiinow, ii dhiib.
It's not here.
War waa dumaashidaaya, ii dhiib Jiinow, waa Xaliime.
Here.
War waa maxay? Micid qalaad buu igu dhacay. Halo.
Stupid. Shit.
Halo, war miyuusa Maxamuud ahay?
Shit, stupid.
Allah.
Warheede Mike, intaan guriga goglahaya maxay ahayd shidkii iyo stupidkii kaa baxayay?
Tii xumaydeed walaalahaydeen baa soo hadashay.
Ma walaashay baad shit iyo stupid ku tiri?
Nafsigeedan ku lahaa.
Oo ma taqaana shit iyo stupid waxay tahay micnaheeda?
Barashadeeda maxaan ka rabaa? Iyadii ugu jawaabay.
Ma war waa cay, cay weeye, waa erayo cay ah, lamana dhaho dadka. Weliba dumaashadaa baad ku leedahay shit, stupid. Do you know waa ceeb waxaas oo kale.
Ma labada erey baa ceeb?
Waa cay.
Hadday cay tahay, maxaa Ingiriiska loogu daray? Ma laga saaro? Anaa ku daray.
Anigu meelaan ku geeyo ma garanayo.
Meel la haygeyn.
Anigu meelaan ku geeyo ma garanayo.
Ama laylyamayo.
What you have?
Cirka guji.
Cirka guji.
Ha, cirka guji.
Inaan ku xiri karo hadda.
Naag xunoo nisa ah, nisa.
Ma anigaa nisa?
Aniga ima xukumayso. Hoostayda, labadayda cagood hoostoodaad fadhidaa. Ama Kanada waxa kuu sheegto ama kii dheeraaya madooba waxa kuu sheego ay ahayn.
War walbahaar, walbahaar iyo ciil iyo waxaad hooyo badeen calankeenna la waayey adinkaa ka wakiila, adinkaa iswarjeefoo isgelinaya warmaha dhiiggeennaan wacaleeyey ee webiyada ku daraya, adinkaa ka wakiila. Wacad baynu qabtaa nac waddankaanu lahayn, waddankaanu lahayn. Wax kastoo ka xumaada raggaa keenay wareerka. Dalkii wuu gubay, halkaana waa igubaya. Waddankaanu lahayn wax kastoo ka xumaada raggaa keena wareerka ee dhaqankii wad haween wadnaha igu xanuunay, iga jooji wareerka, otherwise I will take you in the jail now. Haddaan ku xiraya.
Ma aniga?
Yes.
Naa weligiinba haweenow, ilaa waagii asxaabta hadba duulka la wiiqaa mashxarad aad la wadeen oo waydin waalantihiin oo wadhibaa idin raacday ee dhaqankeennii wacnaa iyo wanqalkii hiddaheenna layswaaciisigii reerka na xaggee baa lagu waabay?
Xaggee baa lagu waabay?
Hayna waalina jooji.
Hayna waalina jooji. Wad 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 dhurwaaga sidiisaa laydin waabinaya. Nafsigaad wadateen eed walwaali jirteen baa waqal hooray sideed da'ay waa berigiyo waxyihiinna dul saaran oo wallaahi bilaahi oo wallaahi bilaahi wadartoodba haweenku war idiima hayaane. Keep quiet and you have to follow my orders, otherwise you will be out.
Naakanadaa idin waashay oo idiin goysay waraaqda. Waa wallaahi bilaahi intaan feer kugu waalo wadnahaaga gariirka in la moodi wadaad ama waxaa igu leh.
911, hello, hello, 911.
Naga da horta war waxaani horta fuday karogaa wax ku darsan, naga jooji.
Allow maadan saas yeeli. Anigu waa tegayaa, waxaan aadahayaa shir Soomaaliyeed oo ka dhici doona Queen Street iyo Bay baan aadahayaa. Saddex xaajaan ku falayaa: hali way iga digniin, halla way iga dardaaran, halla waa iga dood. Hali way iga digniine, dibnahaaga ka dhowr hadalka i damqaaya. Markaan soo gala waxay dhahdaa, "Baby, baby Chini," haddaad idhihi.
Beebida macruur baana ilmaha dhashay.
I'm your hadalkii i damqaaya dibnahaaga ka dhowr. Halla waa iga doode, yaa halla waa iga doode, dibnahaaga ka dhowr hadalkii damqaaya. Halla waa iga doode, yaa ha ahaani dambiile, walle haddii kale waa lagu xiri. Halla way iga dardaarine, ubadkaaga daryeelo, ilmahaaga caanasii oo guriga xaaq oo waxaad marisaa hubarka mari oo ilmaha diaperka ka shalay yarkayga waxaan arkay iyo diaperka ka madoobaaday meeshaan. Why, why? Waxaan ku xiray, waad ogtahay meeshaan ku geynaya. Haddii kale take care baan ku leeyahay, take care, take care baan ku leeyahay.
I don't care.
Haddii aan daawadayaal intaas kaga soo noqono riwaayadaas qiimiga badan ee uu abwaanku sameeyey, sidaan hore idinku sheegay, abwaanku wuxuu sameeyey riwaayo badan ee banaxariis jannahas iyo macnaa kala dhigo ambiyada iyo inta wanaagsane. Daawadayaal, taas waa mid ka mid a riwaayadaha uu sameeyey abwaanku. Waxaanaan hore idinku sheegay inuu alifay riwaayado badan, waxaana uu lahaa hibo gaara. Dadkii soo qacan qabtayna abwaanku uu sheegay, sidaan horeba barnaamijka ugu soo sheegay. Haddii aan daawadayaal markaan idinku duwo qaar ka mid a heesaha ugu caansan ee abwaanku sameeyey amba aan idiin dulmaro, waxaa ka mid a heesta badankiinu aad taqaanaan ee la dhaho Gaasira amaba aad maqashaan. Abwaan Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa eebbaha u naxariistee laray oo alifay.
Hadduu sahan go'doomo.
Geeda doonaya gaajiyo haraad markay gabaxa noqdaan. Hadduu sahan go'doomo geeda doonaya gaajiyo haraad markay gabaxa noqdaan. Qaar meelu sii galay hadday gowracaan. Qaar meelu sii galay hadday gowracaan. Dartaakii wax garaada loo geysan jire. Dartaakii wax garaada loo geysan jire. Gasiray inaga, gasiray inaga, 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 yayna kala guuraya. Gasiray inaga, gasiray inaga, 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 yayna kala guuraya. Guddidii isdiide gashii kala dhex yaallo ee geeri iyo dhiig goostaa inay dagaalaan. Guddidihii isdiide gashii kala dhex yaallo ee geeri iyo dhiig goostaa inay dagaalaan. Ee geedi kala rare urgumaarku kala galo. Ee geedi kala rare urgumaarku kala galo. Garta inasan weyna loo geysan jire. Garta inasan.
Daawadayaal, barnaamijka Tixraaca Taariikhda intaas baan kusoo gebagabaynayaa toddobaadkan. Waxaana toddobaad walba ka fiirsan doontaa amba ka daawan doontaa shaashada muuqaalbahayaha telefishinka caalamiga ee Sahan. Barnaamijka waxaa soo saare ka ah islamarkaasina daadiye ka ah anigoo Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Ciguje. Muuqaalka quruxda badan ee idin soo gaarayna waxaa duubay Maxamed Cali Cabdiraxmaan Maxamed Awga. Sidoo kale waxaa farsameeyey Jineer Xamse Cabdirasaaq Maxamed Xeerse.